Galabtii iyo habeenkii o dhan maxaad qabataa? Waa inaad keento sidii aad ku kordhin lahayd dakhligaaga, oo maalayacniga iyo maqaaxiyo fadhfadhiga iyo waxaa intaad meesha ka saarto inaad shaqaysato, aad ku tala gasho oonad ibni aadam cuskanin. Galabtiina shaqo raadi, habeenkiina shaqo raadi. Ma helayo shaqo? Shaqo waad helaysaa adigaan iska shaqaynayn. Haddaad barato one skill, hal xirfadoo keliya, laba xirfadood oo keliya, inta waqtigu kaa lumayo. Tusaale ahaan, designer baad noqotay, wax kalaad baratay, barmajada iyo programmingkaad baratay, si fiicanna waad u baratay oo dadka aanad kala sinayn. Weliba 6 bilood oo keliya waxaad ugu sugi kartaa xirfadaha si aan caadi ahayn. Adigaa waxaad noqonaysaa lacag socota. Laakiin dadkeeni dee caajis iyo wahsi iyo meel qabowbay wax ka wada raadinayaan, oo kaad la sheekaystaa wuxuu ku odhanayaa: "Nin lan yaroo qabowo meelahanoon ka laabo ayaabaan u baahanay." Layn qabow waxba kuma yimaadaane, shaqo tag oo ku xisaabtan inaad markaa hard work, shaqo adag gasho. Shaqo adag sababta aad u galaysaana waxa weeye ee lagugu baraarujinaya, ee lagugu wacdinaya, ee lagugu waaninaya, waa si aad bani aadam ugu baahan ood gacmaha hoos dhigan oona dadka.